Anigoo ah Dr. Cabdishakuur Haajir Cabdulle, duco waalid ku magac dheer ah, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo falanqeeyo siyaasadeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho ka qabsoomay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maamul goboleedyada ee Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Aragtidayda ayaan rabaa inaan ka dhiibto iyo khaladaadka ku jira iyo arrintaasi inaynan suurtagal ahayn hadda wakhtiga lagu jiro Soomaaliya, mid hadda ka shaqayn karta wakhtiga hadda la taagan yahay. Go'aamadaas baan rabaa xoogaa inaan falanqeeyo oo aan wax ka dhaho. Marka koowaad, shirkaas oo Puntland ay ka maqan tahay waxa uu la mid yahay ninkii geedi tiriyey ee qudhac ka tegey waxba ma tirinin bay la mid tahay. Puntland waxay leedahay saameyn siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale. Go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya, geedi socodka nabadeed ee Soomaaliyana waxay u tahay hooyo iyo aabbo ayay u tahay. Sidaa daraaddeed, meesha Puntland ay ka maqan tahay, halkaasi waxaa ka maqan tiir aada u weyn oo aan la-aantii mabaadii kasta oo la rabo in lagu bineeyo Soomaaliya dowlad dhiskeeda, tiirkaasi hadduu ka maqan yahay inayna suurtagal ahayn inay cagaheeda isku taagto. Dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland, shalay waxay ka hor yimaadeen dowladdii ka horreysay oo rabtay dalkan inay ka saarto doorashada dadban iyo xulashada doorashada xulashada, inay ka saarto selectionka oo ay u saarto election, doorasho xor ah oo shacabku uu xuquuqdiisa helo, cidda isagu uu rabana uu soo xesho ama uu soo doorto. Shalay wixii ay diideen oo ahaa in doorasho la qabto, maxaan ku dhahdaa, dalkana laga saaro dhibaatooyinka iyo muddo kordhintii ay diideen mucaaradku shalay, maanta inay muddada kororsadaan oo wixii shalay dowladdii ka horreysay ay ka diideen ay maanta ku darsadaan sanad, kuwa qaarkoodna ayba sanad iyo bar u noqonayso ama 2 sano. Arrintaasi runtii waa fadeexad, waana wejigabax, waana wax laga cabsoodo, wax laga xishoodo weeye. Arrintaasi wax laga xishoodo weeye. Dhankaas waa sidaas. Dhanka kaleeto, waktiga hadda la joogo, anigu waxaan aaminsanahay go-aanka hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada afarta ah ay gaadheen in ay tahay irbadii foolkululaysada ahayd ee Puntland ay ku dhufatay. Irbadda foolkulaysada ah waxaan ula jeedaa doorashadii xaragada lahayd ee taariikhiga ahayd ee qiimaha badnayd ee Puntland ka qabsoontay, in arrintaasi ay ku dhalisay welwel iyo in ay isku dayaan in Puntland loogu jawaabo Puntland. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa jawaab dadban oo maamulka Puntland iyo fariin dadban oo maamulka Puntland loo soo diray baan isdhihi karaa. Dhankaas waa dhankaas. Dhanka kale, waxaan aaminsanahay qorshahan hadda inay tahay in lagu turtay qodobo dastuuri ah, kuwo horena horey loogu tuntay oo dhinaca baarlamaanka quseeyey, kuwa hadda lagu tuntayna nidaamkii lagu soo heshiiyey Carta, Imbagaati, Eldoret ee dowlad dhiska Soomaaliyeed ee 4.5 ama awood qaybsiga dalka, power sharingka, in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad oo aan gabasho lahayn oo aan ka fiirsasho lahayn oo cawaaqibka ka dhalan kara ayna ka fiirsanin in ay ugu tumatay, ayada oo qodobada lagu tuntay ay ka mid yihiin qodobka 80aad, 89aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka, kaasoo qeexaya awood qaybsiga iyo qaabka loo maamulay, qaabka loo soo magacaabayo wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in wakhtiga hadda ah dowladda federaalka aysan ka qaban karin dalka doorasho qof iyo cod ah, muddo kordhinta ay samaysteenna inay tahay xaaraan iyo mid baadil ah oo aan sinaba loo aqbali karin marnaba. Doorasho waxaa lagu qaban karaa, kow, marka hore in amniga gacanta lagu hayo guud ahaan dalka, amniga dibadda iyo amniga gudaha labadaba in gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo doorasho lagu qaban karaa in shacabka la tirakoobo oo tirakoob saxa oo shacab la hayo. Waxaa kale oo lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah in maamul goboleedyada Dowladda federaalka ah ay isku waafaqaan oo isku raacsan yihiin oo wadar ogol, waa in uu jiro nidaam wadar ogol ah oo la isla ogol yahay. Haddii arrimahan ay sidan u fudud yihiin, maxaan 30 sano isu haysanaa? 30 sano maxaan isu haysanaa oo ay Soomaaliya u dhutinaysaa? Hadday arrin sidan u fudud ay tahay oo shaqsi intuu meel iska fadhiisto uu go'aan iska qaadan karo, 30 sano Soomaaliya 30 sano maxay u heshiin la'dahay? Maxay u dhutinaysaa? Maxay isu qaban la'dahay? Runtii halkaasna calaamad su'aal ayaa kor saaran. Doorashada waxay ku qabsoomi kartaa amniga oo gacanta lagu dhigo, tirakoobka dadka ama shacabka Soomaaliyeed oo la ogaado dibe iyo gudaba, iyo in si wadar ogol ah lagu ogolaado. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay indhaha ka fiirsatay burburinta iyo barakicinta iyo awood u sheegashada gobolka Sool. Gobolka Sool oo u ah bridge ama buundo isku xidha midnimada Soomaaliya way ka aamuseen, si kastaba ha ka ahaato. Sidaa daraaddeed waxaa marka hore loo baahan yahay, markii ceelal iyo heshiiso ayaa maal biyo cabaa, ceelal iyo markay heshiiso ayaa maal biyo cabaa. Soomaali heshiisa, dowlado maamul goboleedyo heshiisa iyo dowlad federaal oo heshiisa iyo madax heshiis ah marka la helo, dastuurkana la ilaaliyo, qodobada aan soo sheegayna la ilaaliyo, ayaa la qaban karaa doorasho qof iyo cod ah. Oo anigoo ah Doctor Cabdishakuur Haajir Cabdulle, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna falanqeeya siyaasadeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago warbaahinta Daljir.